Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkan caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo baaq nabadeed ka soo saartay dagaal ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya oo u safray dalka Kenya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Mareykanka uu beeniyey sheegashada Iiraan ee xiritaanka marinbiyoodka Hormuz. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo korayd ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markaan inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen wada ka faahfaahsan. Kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed kasoo saartay dagaal maalmihii lasoo dhaafay ee ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa markaasi baaq nabadeed waxay kasoo saartay dagaal beeleedyo ka socday qeybo kamid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan beelo markaasi walaalaha oo dagaal uu ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka murugada leh ee dhex maray dad walaalaha oo isku deegaan ah kana dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waa arrin culus oo aan la iska indhatiri karin, lagamana aamusi karo, waxayna dhaawacaysaa nabadda, wadajirka bulshada iyo markaasi kan mustaqbalka deegaanka, ayay tiri waa markaasi gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay dhammaan ugu baaqday waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada iyo markaasi maamulka kan Hirshabelle in si deg deg ay ugu howlgalaan waa markaasi joojinta colaadda, sidoo kalena xal waara laga gaaraa dagaalkan markaasi kasoo cusboonaaday qeybo kamid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Waxay sheegtay in markaasi xilligan ay tahay wax aada looga xumaaday in markaasi uu dagaal ka dhaco qeybo kamid a gobolka Hiiraan, waxayna ugu baaqday dadka shacabka ee halkaasi ku dagaalamaya inay markaasi joojiyaan dagaalka halkaasi ku dhex maraya, iyadoo ugu baaqday in markaasi miiska wadahadalka la isugu yimaado si xal waara looga gaara dagaalkan kasoo cusboonaaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dagaal sababay dhimashadii dhaawac ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana waxaa la sheegay in la weeraray fariisimihii ciidamada taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka sameysteen maalintii shalay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa la sheegay in dagaal kooban oo ka dhacay, islamarkaana militariga Soomaaliya in ay gudaha u galeen fariisinkaasi, iyadoona burburiyey xarumaha halkaasi ku yaala. Waxaa la sheegay ama taliska ciidanka qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya waxay tilmaameen in guud ahaan goobtaasi ay ka saareen ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa, islamarkaana howlgalka weli uu ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Baay. Warkan iyo sidoo kale dagaaladan waxay yimideen kadib markii ciidamadii taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay shalay degeen meel u dhow duleedka magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaaladaasi. Wararkii ugu dambe aan helayna waxay sheegayaan in khasaaraha rasmiga aan loogeyn ilaa iminka, hase yeeshee saraakiisha ciidamada dowladda waxay tilmaameen in maxaabiis nool laga qabsaday ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo iminka gacanta ku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha dowladda waxay tilmaameen in sidoo kale la burburiyey goobo gabaad ah, islamarkaana gacanta ay ku hayaan inta badan xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, ciidamadii taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaana ilaa iminka war ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Kenya. Muslif Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu safray dalka Kenya kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa waxaa la filayaa inay wada hadallo ay yeeshaan, kuwaasi oo ka dhici doono gudaha wadanka Kenya, islamarkaana looga hadli doono sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dhinaca kalena, warar soo baxayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Kenya ee markaasi ay dooneyso in ay sii dhexdhexaadiso mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si heshiis rasmi ah looga gaaro arrimaha haatan taagan iyo ismarwaaga la xiriira arrimaha doorashooyinka. Saddex ka mid ah madaxda dalalka Bariga Afrika iyo sidoo kale bartamaha ayaana xoogga waxay saarayaan in la helo heshiis siyaasadeed oo looga baaqsan karo dib u dhac ku yimaado caawintooda Soomaaliya oo ay ka joogaan boqolaal askari, kuwaasoo aanan dhaqaale loo haynin hadda. Dhowaan madaxweynaha wadanka Kenya ayaa waxa walaac uu ka muujiyay xaaladda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay dhammaatay waqtigii sharciga ahaa ee muddaxileedka hay'adaha dowladda federaalka.
Taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dhaaf uu la kulmay, sidoo kalena ay keeni karto xaalad amni darro oo siyaasadeed.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, waaxda wadaxaajoojyada ee Iiraan iyo Mareykanka ayaa lagu wadaa inay maanta oo Axada wadahadalo nabadeed uga bilaabmaan dalka Sweden, halkaasi oo mas-uuliyiinta Mareykanka ay beeniyeen sheegashada Iiraan ee xirnaanshaha marinbiyoodka Hormuz. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wafdiga heer sare ah oo ka socda dalkaasi ay gaareen dalka Sweden, sida loogu madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa isna u dhoofay magaalada Washington si uu uga qayb galo shirkan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkaa warkiisa xeegamtaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.